وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الناس من آدم وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي إلا بالتقوى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ilaahay waxa uu inaga dhigay insaan, insaankuna baahi badan buu leeyahay, baahi fara badan baan leenahay. Qof walba haddii loo dhiibo buug iyo qalin oo la yidhaahdo baahida aada leedahay bal buugga ku qor, buuggu uu dhammaan, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bani aadamku ma dhammaato. Buugga loo dhiibay uu dhammaan, uu buuxsamay sida uu ugu qoraya baahidiisa, qalinkuna uu dhammaan, laakiin baahida bani aadamku ma dhammaato. Mar walba bani aadamku waa kii baahan, kooga faqiirkuna uu baahan yahay, kooga boqorkuna uu baahan yahay, kooga maalqabeenkuna uu baahan yahay. Haweenkoogu way baahan yihiin, raggooguna way baahan yihiin, dhallinyaradoodu way baahan yihiin, waayeeladooduna way baahan yihiin. Baahideenna markaa ka daboolaya waa Ilaahay. Si adduunka dusheeda baahiyaha aan leenahay xal aan ugu helo ayaa Ilaahay diinteenna Islaamka uu u soo dejiyey. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. Waxaan nii soo dhaadhicinay buu Ilaahay yidhi oo nii soo dejinay kitaab. Kitaabkaasi Ilaahay wuxuu leeyahay xaggaygaan yuu ka soo yimiday, waxaan dhexdiisa yeelay oo kitaabkaa dhexdiisa aan dhignay baa Ilaahay yidhi sharaftiinnii. Afalaa tacqiluun baa Ilaahay yidhi, miyaanad caqliyeynin? Wayni sidee baa Ilaahayna leeyahay? Yani halkee baad sharafta meeshaad ka raadinaysaan ma taallo, guusha meesha kaleed ka raadinaysaan ma taallo, nabadgelyada meesha kaleed ka doonaysaanna ma taallo, raaxada meel kale ood ka raadinaysaan ma taallo, horumarka aad doonaysaan meel kale ma yaallo. Ilaahay waxa uu leeyahay guusha adduunyadan iyo guusha aakhiro waxaan dhex dhignay baa Ilaahay yidhi kitaabka Qur-aanka. Laba shay weeyaan markaa qofka muslimka waxaa laga rabo, waa labada Qur-aanku aada uga warramay: alcibaada waadducaa. Alcibaada inaad noqoto qof rabbigiisa caabudayo oo Ilaahay yaqaana, waducaa rabbigiisa baryayo o Ilaahay baryayo waa inaad noqoto. Waa labada aayadood ee suuradda Faatixadu ay macnayso. Waa khulaasatu suuratu lfaatixa bay culimmadu leeyihiin: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suuratu lfaatixa khulaasadeedu waa labada aayadood. Suuradda Faatixadana baa la yidhi iyaduna khulaasatu lqur'aan weeyaan. Qur-aanka kariimkuna waa khulaasatu aladyaan asamaawiya, waxli wixii diin Ilaahay xaggiisa ka timiday, hadday Nebi Ibraahim ku soo degtay calayhi salaam, hadday Nebi Muuse calayhi salaam dushiisa ay ku soo degtay, Hadday Nebi Ciise calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, hadday Nebi Daa'uud calayhi salaam korkiisa ay ku soo degtay, khulaasatul adyaan oo dhan marka la khulaaseeyey waa qur-aankeena weeyaan. Qur-aanka khulaasadiisina waa suuraddan Faatixada ee salaada aan ku tukanno. Khulaasada suuradda Faatixaduna waa labadan aayadood: yaa Allah, anaku adaanu ku caabudaynaa, isticaanana Ilaahow adiga un baanu kaa dalbaynaa, kaalmana adiga mooyaane cid kale kaalmo weydiisan mayno. Waa cibaadadii iyo baryadii. Marka in yar waxaan ka hadli oo Ilaahay qalbigayga maskaxdayda ku soo riday hadeer toole, Ilaahay han barino. Baryada Ilaahay yaan la dayn. Inuu weliba baryadaada Ilaahay kaa aqbalayana ha ka quusan. Waayo, maxaan Ilaahay u baryaynaa? Waxaan Ilaahay u baryaynaa, horta marka hore baryadu waa cibaado, oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, baryada dhana Ilaahay la baryaayo waa cibaado weeyaan. Ninka kaa alla bariga badani waa nin kaa cibaado badan. Ninka kaa baryada badan leh waa nin kaa alla ka yaqaan badan weeyaan. Hadaad aragtay qof kaa alla bari badan, waxaad ogaataa qofkaasi uu kaa alla ka yaqaan badan yahay. Haddaad aragto qof baryo badan oo kaa baryo badan oo mar walba Ilaahay baryaaya, waxaad ogaataa qofkaasi Ilaahay buu kaaga dhow yahay. Waayo, hadduunan Ilaahay garanaynin, hadduunan Ilaahay u dhoweyn, ma baryeen, ma weydiisteen. Maxaa ku keenay, ku kalifay inuu mar walba Ilaahay baryo oo uu gacmaha kor u qaado, mar walba Ilaahay uu gacmaha hoos dhigto? Laanna uu yaqaanaa, Ilaahay buu yaqaanaa, Ilaahay buu jecel yahay, Ilaahay buu ku kalsoon yaho. Wuxuu garanayaa ka baahida bini aadamka daboolo waa Ilaahay caza wajal, waa Ilaahay. Ka baahida bini aadamka daboolo waa kuma? Ya waa Ilaahay weeyaan. Qaadiyu lxaajaat waa Ilaahay. Baahideenna Ilaahay baa daboola. Nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam. Daa'iman dadka reer miigu dad jafaaf oo iska engegsan weeyaan oo iska qallalan. Badowtinimadu wax badan bay saxaabada u faa'iideynayso, asxaabtuna way jeclaayeen. Waayo, ninka acraabigu markuu dhiiranaan buu leeyahay oo nebiga su-aal u weydiinayey, saxaabaduna su-aalaha nebiga la weydiinayay bay ka faa'iidaysanayeen. Gacantuu taagay, wuxuu yidhi: "Arabbunaa baciidun fanunaadiihi am qariibun fanunaajiihi?" buu yidhi. Yaa Rasuula Allah, waxaad noo kala sheegtaa Rabbiga aan baryay aan caabudayno eed xaggiisa noogu yeedhaysid, ma mid naga fog baayo markaan baryayno maanu qaylinaa, mise waa mid noo dhow oo markaan baryayno waa la munaajoonaayo hoos baan wax ugu sheeganaa? Bal noo kala sheeg. U aamusay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun" baa Ilaahay yidhi. Yaa Muxamed, addoommahaygu hadday aniga intay yimaadaan i kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Fa innii qariib, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi: ka i baryay baryadiisa waan ajiibayaa, waan aqbalayaa. Shuruud baa Ilaahay markaa xagga dambe uu ku sheegay, laba shardi. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi. Addoonka i baryaaya ee raba inaan baryadiisa ka aqbala doonaya, marka hore awaamirtayda iyo shareecadayda ha soo qaabila, isaguna yuuna dhabarka ii jeedin weeyaan. Wixii macruufeen farayna ha la yimaado, wixii munkaree shareecaddu qofka ay ka reebtana ha ka reebtoomo. Walyuuminuu bi, hana i aamino baa Ilahay yidhi, hana i aamino, lacallahum yarshuduun baa Ilaahay yidhi. Sidaa markaa yeelaan, waxaa xaqiiqa ah baa Ilaahay yidhi marka inay waddadii saxda intay ku dhacaan ay hanuunaan, anna aan ducadooda aqbalo, ducadeed qabooliyadda ducadoodana ay arkaan baa suuragale. Awqaad waxaa jira ducada la aqbalo.
Iyo asbaab ducada lagu aqbalaa jirta. Xilliyo ducada la aqbala buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu noo sheegay uhi xilligaa ducaysta. Iyo asbaab ducada lagu aqbala buu nebigu sheegay, iyo asbaab ducada haddii lala yimaado ducada aan la aqbalayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaad markaad Ilaahay baryayso aad ku kalsoon tahay Ilahay inuu ducada kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba buu nebigu yihi. Barya Ilaahay oo weydiista inagoo ku kalsoon Ilaahay ducadiina inuu inaga aqbalay uuna soo celinayn. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu qofkan ducaysanaya uu yahay qof xalaal mirada oo xalaal cuna. Haddaad dharkaas sidata uu xaaraan yahay, oo waxaad soo cuntay ay xaaraan tahay, oo kabahaad wadata ay xaaraan yihiin, oo mad kasbigaaga halkay wax kaa soo galayaan baab xaaraana ay wax kaa soo galayaan, ducadaada sidee loo aqbali? Waa kii nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam, fa annaa yustajaabu lahu. Walow muu tagaa Jabal Raxma, muu tagaa Jabal Raxma, hadduu Carafa istaago uu dharkii caddaa uu xidhu yidhahdo labayk allaahuma labayk, walaakiin kabaha uu xidhan yahay uu ka xidhay dhar meherad xaaraana, dharka u xidhay uu ka soo xidhay meherad xaaraana, waxa uu quud ka soo dhigtayna uu yahay xaaraan, daabadda uu la socdana uu xaaraan ka soo kasbaday, meeshuu doonin meelsha uu taga hadday meel barakaysan tahayna ducadiisa laga aqbali maayo. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a inaad noqoto qof xalaal mirada. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a bay culimmadu yidhahdeen inaad noqotid qof mutiico Ilaahay adeecsan oo Ilaahay marka horeba xidhiidh fiican la leh. Waa kii nabigeenu sheegee lahaa, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintaad adigana dhibaata ay kula soo daristo Ilaahay adna ku garan doonaaye. Markaad caafimaadka qabto Ilaahay caabud, markaad dhallinyarada tahay Ilaahay caabud, markaad nabadgelyada haysato Ilaahay caabud, markaad waxaad cunto aada haysato ee jeebku wax kugu jiraan Ilaahay caabud, markaad xoogga tahay Ilaahay caabud. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay ducadaada uu aqbali. Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa Jurayj, nin raahiba ayuu ahaayo suufiya, laakiin fiqhiga diinta iyo aqoonta diinta ayaa ku yaray. Reer Bani Israa'iil raahibka waxaa loo yaqaanay waa ninka suufiga, yani waa nin cibaado badan, laakiin cadamu lfiqhi fi ddiin, diinta aqoon badan uma leh. Dadkii intuu ka dhex baxay buu meel buura Ilaahay ku caabudayey. Deedna markaasay hooyadii u timid iyadoo muraad kale inankeeda, salaad buu markaa ku jiraayo salaadoodiibuu markaa tukanayaa, ilaa ummad walba shareecadiiyo qaab Ilaahay ku barida ayay lahayde. Markuu hooyadii uu maqlay hadalkeygii ayuu qalbigiisii uu markaa isweydiiyo, wuxuu yidhi, ma inaad Ilaahay baad hor joogtaaye, cibaadadaada inaad ku jirtaa kuu khayr badan mise inaad hooyada ajiibto? Isagaa markaa isku noqday mufti, isku fatwooday. Wuxuu yihi, maya, cibaadadaa ka khayr badan, Ilaahay baad hor joogtaayo Ilaahay baa ka weyn hooyada. Salaadii buu iska dheeraystay. Waa nin salaad dheeraysanaya buu ahaayoo caabida oo zaahida oo suufiya. Markaasay way ka noqotay maalintaas. Haddana maalin labaad bay ku soo noqotay, salaaddii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, dhawaqan uu gartay inuu yahay dhawaqii hooyadii, codkii hooyadii uu gartay, laakiin salaaddii buu iska dheeraystay. Haddana maalin saddexaad bay ku soo noqotay, salaaddii buu iska dheeraystay. Habaar bay dusha kaga tuurto oo waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka horkeenoo ku imtixaamo mooyaane. Waxaa la yidhi ninka suufiga, suufigu waa ninka cibaadada, xagga cibaadada iyo adkaarta iyo xoogga saara. Man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa bay culimmadu yihahdaan. Imaam Malik baa yidhi, Imaam Malik bnu Anas, waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafasaqa buu yidhi. Hadduu qofku Cibaadadu ay qaalib u noqoto, dikri badan iyo salaad badan iyo soom badan, uunan cilmiga baran, uunan faqiih ahayn, uu diinta uusan oqoon u lahayn, waxa uu halis u yahay inuu noqdo zindiiq. Hadduu qofku cilmiga barto, cilmigiisa ku camal fali waayo, uu cibaadadii ku dari waayo, uu qur-aan akhriskii ku dari waayo, uu dikrigii iyo munaajaadkii iyo cibaadadii allabarigii uu ku dari waayona, kaasina wuxuu noqon karaa buu leeyahay faasiq, isagoo diintii yaqaana inuu noqdo nin bilaa cibaado, bilaa taaca. Lidalika diinteenu waa wasad, wasad la dooni maayo xaggaana inaad u badato, xaggaana inaad u badato la dooni maayo. Cilmi bilaa camalana la dooni maayo, camal bilaa cilmiyana la dooni maayo. Imaam Ashaafici baa odhan jiray: laysa alcilmu maa xufid wa inama alcilmu maa nafaca, buu odhan jiray. Cilmigu maaha inta la weeleeyo la xifdiyo maaha, buu odhan jiray, laakiin cilmigu waa hadba inta lagu camal falaa Ilaahay kuu barakeeya, buu yidhi. Idan ninkaasi wuxuu ahaa nin raahiba, cibaadada haalib u ahayd, laakiin faqiih diinta kasma u lama ahayn. Hooyadii way ka noqotay maalintii saddexaad, laakiin way habaartay. Soomaalida waxay tidhahdaa: habaar waalid hoostaa ka eeg. Waalid habaartamayna waa saddexda hadday Ilaahay baryaan, buu nebigu, baryadooda aan la soo celinayn. Halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duca buu nebigu yidhi hee Ilaahay ma soo celiyo, waa la aqbalaa. Dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safraaya hadduu Ilaahay baryo, wuxuu Ilaahay weydiistay Ilaahay waa u yeelaa. Waalidka waladkiisa habaarayana, isagana ducadiisa iyo habaarkiisu ma soo noqdo, buu rasuulku yidhi. Iyo qofka madluumka laga gardaran yahay, walow gaalba ha noqdee, kaana baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo, buu rasuulku yidhi. Idan ninka hooyadii baa habaartay. Reer Banu Israa'iilunbaa maalin waxay isweydiiyeen ninkii Jurayj, maad aragteen baryahan? Nin uun baa yidhi: war ninkii dadkiiba uu ka dhex baxo, caabid buu noqdayoo raahib buu noqdo, magaalada ma soo gale, buurta buu aqal ka dul dhisto, halkaa buu Ilaahay ku caabudaa. Waa sifada reer Bani Israa'iil ay markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan ay samayn jireen iyaku. Ama ummadda Nebi Maxamed may, lagama rabo, lagama yeelay ummadda Nebi Maxamed taas. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ninka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado isagoo mujtamaciisa ku dhex jiraa la rabaa inuu diintiisa barto, inuu diinta dadka baro, inuu diinta dadka ugu yeedho. Taasaa sabab kuu noqonaysa adiga inaad Ilaahay u dhowaato. Laakiin reer Banu Israa'iil waxa iyaku ay curfiyo ay u lahaayeen shareecad, markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan mujtamacay ka dhex baxayeenoo bannaankaasay u baxayeen. Kolkii la hadal qaadee ninkii waa caabido, waa weli Ilaahay buu noqdo lays yidhi, ayaa naag xun oo markaa naagahan jirhkooga gata ah ayaa tidhi: haddaan anigu ninkaa u dhaqaaqo waan fidnayn. Waad arki doontaan, naa ma karaysid, waad arki doontaan. Naag xun bay ahayd oo naagahan jirhkooga gada, walciyaadu billaah. Bannaankii bay ugu tugtay ninkii sheekha ahaa. Si kasta ay samaysaba ninkaasi uu eegi waayey. Nin caabida waxaa laga yaabaa inuu weligii guursan uu dhallinyaro yahay, laanna ruhbaantu saasay u badnaayeen. Weliba naag caddaan oo reer Bani Israa'iil oo qurux badan intay buur dusheeda ugu timiday ku tidhi: anigii adiga unbaa meesha joognay, cidna arkaysa ma jirtee, kaala waxaan doonaa samayne. Dhalinyarada zamankeena ka warrama, jaariyadihii baa ka bixila. Allah inaasturo ceebteena. Ininka maaha dee, ininku waad fiican tihiin, kuwa kalena Allah inoo soo hadeeyo, aamiin dhahda. Kolkay ka rajo beeshay bay nin ari la joogay u tagtay, kiibaa ku dhacay. Deedna ilmaa caloosheedii galay, iyadoo ilmihii wadatay markaa magaalada la timiday. Markaabaa la yidhi: war tii balaayada ahayd waatan ilmay wadataa maanta, halkay kala timiday? Markaasay leedahay: Jurayj baa iga dhalay. Ninkaana sheekha moodaysaan isagaa ilmahan leh. Magaaladii oo guuraysaa u timiday ninkii, ile munkar buu sameeyaa la yidhi. Aqalkii uu deganaaye waabka ahaayee shiraac ahaba laga dudumiyey, sawmicaddiisii waa laga baabi'iyey, isagiibaa dhulka lala dhacay, ila nin dambiilo zinaystaa loo arkaaye. Markaasuu hal mar keliya ayuu yidhi: maa sha'nukum, Maxaa jira ood ii dilaysaan? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Maya, bal ii sheega. Dee naagtanaa kuu timiday oo waad ka sinaysato, ilmahana adigay ku haysaa, iyadiina meeshanay la soo taagan taho, waa markhaati madoonto. Waxay leedahay, ilmahan dee adigaa le, maxaad u inkiri? Sooniga kuu yimiday ma arrintaa bal ka warrama. Ninkani wuxuu ku baxsanayaa marka inta uu bad qabay ee uu nabadda ahaa ayaa isagiiyo rabbigii waxaa ka dhexeeyey xidhiidh fiican baa ka dhexeeyey, itisaal baa jira isagii Ilaahay u dhexeeya. Inaku itisaalkaasi waxaad moodaa inta badan dadkeenna muslimiinta intaan caafimaadka hayneen, nabadda hayneen, dhallinyarnimada aan nahay, wuu naga go-an yahay xidhiidhka inankiiyo Ilaahay. Waxaa suuragala laga yaabaa dadkeena inta u badan maalintay wax ka sii noqdaan ama la qabto inuu yidhaahdo, hee adeer, meel kaloon u baxsadaa ma jire, bal xagga Ilahay baan u baxsanayaa. Daadna inuu yimaado maskiidka culimada ku yidhaahdo, bal culimo waxba garan mayna, noo soo duceeyo, xaaladdu way adag tahe. War intaad caafimaadka haysid baa laga rabaa Ilaahay inaad u sujuudid. Intaad dhallinyarada tahay baa laga rabaa Ilaahay inaad u rukuucdid. Intaad amnigii nabadda haysad baa laga rabaa diintaada inaad barato, diintaada aad ku dhaqanto oo nin diin danaynaya aada noqoto. Intaad maaragtaane xoogga tahay baa lagaa rabaa inaad naftaadana wax u qabsato, ummadaadana aada u khidmayso, diintaadana aad wax u qabato. Maalintaad jilicdid ama dhibaata ay kula soo daristo, baryadaada Ilaahay mubaasharatan maalintaa ma soo celiya, u aqbalaayo. Ogaada, ninka raahibka ahaa wuxuu gartay gefkii uu galay buu gartay. Markaa gefkuu galay cibaado sunnaha isaga oo ku jira baa la yidhi ayay hooyadii la hadashay. Cibaadada sunnaha markaad ku jirto, haddii waalidkaaga uu ku dhawaaqo, cibaadada sunnaha waa la joojin, deedna waalidka baaqiisaa la ajiibi, baaqa waalidkaa laga jawaabi, leanna axkaamta shareecadda way kala horeysaa. Mithaal, walaalkaagii weynaabaa kuu yeedhay, una ii kaalay buu kaa yidhi, ii kaalay, waxbaan kuu diranay. Haya, una waa soo socotaa. Aabbahaabaa dhinacaa damba ka yimid oo kuu yeedhay. Yeedhiddii walaalkaaga weyni uu kuu yeedhay maxay noqonaysaa? Bal ii sheega, ma shaqayn? May, way buraysaa. Maxay ku burtay? Laanna sheefkii weynaa baa yimid meesha. Adiga iyo walaalkaagan weyni marka aabba xaggiisa la eego, laba yaryaroo waxaa tihiin, labadii ciyaalu dhalay baa tihiin. Siday awaamirtaasi u kala weyn tahay, amarka walaalka iyo amarka aabbaha, amarka aabba ayaa ka weyn. Sidaasoo kale diinta islaamkuna shareecaddeedu ay axkaamta u kala horeysaa. Hooyadii ayaa la hadashay. Hooye iyo aabba hadday kula hadlaan, waajibka Ilaahay baana looga bixi karayn. Wixii kale ee sunno oo dhan iyakaa ka mudan, iyakaa la hormarinaya. Waayo Ilaahay baa yidhi, an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilaahay yidhi. Anigana ii mahadnaq. Waayo Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa ku jirsiiyey. Labadaadaa waalidna sabab waxay u noqdeen inaad adigu adduunka timaaddo. Nacam, xaq bay kugu leeyihiine, ayakana u mahadnaq baa Ilaahay kaa yidhi. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labadiina waalid u samafala oo u ixsaan sameeya, kuwaad idinkuna dhashaan baa inii ixsaan samayn doonay buu rasuulku yidhi. Inuu qaldamay buu gartay markaa wadaadkii. Markaa buu yidhi, haddaba ii kaadiya buu yidhi, ii kaadiya, Ilaahay baan baryaya. Ilaahay buu baryay baa la yidhi, uu toobad keenay. Labadaba way noqotaa. Ilaahay buu baryey oo u weydiistay inuu dhibaatadan ka saaro, dembigiisiina uu qirtay, inuu gafay buu gartay. Salaadii markuu ka baxay ayaa ilmihii yaraaye imikadan dhashay baa halkaa loo soo dhigay. Halkaa ilmahana halkaa ii soo dhigay buu yidhi. Markuu salaadii ka baxay ayuu ilmihii yaraaye maalmaha uun dhashay intuu caloosha ka muday buu yidhi, kan yarow ayaa ku aabbaa. Markaasuu yidhi, ki yara aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaayo halkaa adhiga ku jira ay dhalay buu ku yidhi. Ilmuhu meeqa jir buu ku hadlaa? Waar imse jir buu ku hadlaa? Ya 2 sano markuu gaadho aabbo, hooyo yuu yar bilaabaa.
Markaasuu bilaaba aabbo iyo hooyo. Laakiin ilmo yaroo imika dhashay oo ummaddan kala saaray, dad is haystay kala bixinaya, ka waran oo kule, war miskiinkan aabbahay ma aha, aabbahay waa ninka hebel hebel halka adhiga ku jira, adhi jiraha halkaa degan, ninkaas anigay dhalay buu yidhi. Ninkan muxuu ku badbaaday? Isaga iyo Ilaahay xidhiir horo fiican baa ka dhexeeyey. Marka asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a waa inaad noqotaa qof marka horeba Ilaahayse adeecsan oo Ilaahay raalli geliya oo awaamirta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray mar walba waa inaad ahaataa qof u degdego usoo hormara noqo. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaabta ducada lagu aqbalo aan lagu haddii lala yimaado aan la aqbalaynin baa jirta. Waa maxay? Maa min muslimin yadcuu bidacwatin, nacam nacam, muslim ma jira buu nebigu yidhi, Ilaahay baryaayo, Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisaasi aynan ku jirin xumaan, xumaan macsiyaad Ilaahay weydiisatay, ducada laga aqbali maayo. Raximkaagii ayaad rabtaa inaad goyso, waxaad leedahay Ilaahow reerkayga ehelkaygii way xumeeyeena baabi'i baad leedahay, may ducada Ilaahay kaa aqbali maayo. Labadaa ducada aynan ku jirin buu nebigu leeyahay, haddaad ku ducaysato wixii kale ee wanaaga ducadaasi waa laga aqbali buu Nebi Maxamed kaa yidhi. Ducada la aqbalana saddex midun bay u dhacdaa buu nebigu yihi, saddex midun bay u dhacdaa. In wixii aad codsatay markaaba adduunka lagugu siiyo, in balaayo kugu soo socotay lagaaga dabaalo, balaayo dabaal. Dadkii hore odhan jiray kaalay ha ducaysane, balaayada soo socota buul baa laga galaayo, Ilaahay baa laga hoos galaayo, hana la barine baa la odhan jiray. Aqoonta diintu dadkeennii hore way ku yarayd, zamankana aqoontu badan tahay, laakiin kalsoonida iyo ictiqaadka dadkii hore naga ictiqaad fiicnaa, dad Ilaahay ku xidhan bay haayeen. Ducadii labaad, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qaban. Ducada saddexaad buu nebigu yidhi waa maxay? Aakhira in lagugu kaydiyo. Weliba qofka muuminka markuu arka aakhiro ducadii laga aqbalay aakhiro loogu kaydiyey, waxa uu jeclaan doonaa buu nebigu yidhi, odhan doonaa, war wixii adduunka dusheeda Ilaahay aan weydiistay laygu siinayey, maa aakhiro un laygu dhigay, adduunka maxaa laygu siiyey buu odhan doonaa. Awqaadda ducada la aqbala maxaa ka mid ah? Salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa, dubura salaa buu nebigu yihi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xilliyadaa duca lagu ducaysto uu nebigu nabare ku ducayso sal allah alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oon siiyaa. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yihi. Faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay slam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayoo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam, markuu dadka tujinayana salaadda uu khafiifinayey, aqalkiisa markuu ku tukanayana salaadda uu dheerayn jiray, sujuudda uu dheerayn jiray. Marka inankiisii baa ku yidhi aabbo, Cumeer baa ku yidhi aabbo, imaam markaad noo noqotona waad khafiifisaa salaada jamaca, keligaana salaada waad dheeraynaysaa, waa sidee? Markaa buu yidhi sidii Nebi Maxamed noo tujinayey ayaan inii tujinayaa buu ku yidhi salaada faradka. A'imaa nahay buu yidhi, a'ima dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annaku aan tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay buu yidhi aqaladeeda Ilahay baan ku caabudaynaa buu yidhi.
Innakana maanta ka warrama salaadeenna.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoonmaal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.